I don't even know what to say. Waxaa ku hadla ma aqaan. Gabadhayda waa la qaatay Caliyo. They took Caliya, ay qaateen.
Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba duga joogtiin. Videoga like saar haddaa nagu cusub tahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalka bilowga sidaad ku aragteenba waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool UK oo hal gabar ka haysatay caruur. Canugii caruur ay haysatay laga qaatay, dowladda ka qaadatay. Aad baan uga xumay aniga. Hooyo Soomaaliyeed meel walba adduunka joogto, hadday hooyo wanaagsan tahay iyo hadday hooyo xun tahay iyo hooyo qaldan hadday tahay, hooyo saxan hadday tahay iyo ama laga qaldan yahay hadday tahayba, anigu hooyo Soomaaliyeed oo caruur laga qaatay aad baan uga naxaa, mana ku digto, waana u duceeyaa. Ilaahay horta usoo qaado, Ilaahay gacanteeda ugu soo celiyo. Gabadhaas ooynayso oo daawateen waxay ku nooshahay UK. Gabadhay dhashay aa laga qaatay, qolyaha caruurta qaataan socialka ka qaatay. Marka waxay leedahay liisoo duceeyo Soomaaliyey, canugtii aa laga qaatay, way oynaysa. Waa dareemi karaa qof walbo, waalid walbo, ama hooyo haata ama aabbahaada, carruur haddii laga qaato aad bay u xanuun badan tahay. Haddana dadaan kugu dhaqan ahayn, kugu diin ahayn, hadday kaa qaataan oo meeshii doonta la geynayo, Ilahay horta usoo fuday, aad bay u xanuun badan tahay. Waxaa jirta marka nimayo qurbahan haddii la joogo, waalidku dumarka qaar waxay aaminsan yihiin carruurta keligood inay dhaleen. Qurbi haddii la imaado, aabbihii la isfahmi waayo, xoogaa problem meesha uu ka dhaco oo la iskhilaafo oo la kala tago, yacni hooyadii aabbaha uma fadhiisanayaan: "War annaga haddaan kala tagnay, qurbaan joognaaye, carruurtan maxaa u dana? Caruurtan maxaa u maslaxa ah?" Caruurta aabbahoodana kama maarmaan, hooyadoodan kama maarmaan. Caruurta waxaa u dana marka labadeenaba in wixiina dhex mar xagga aan dhigno, ilmaha aan u danayno bis. Labada waalidna marka la wada joogo, war Ilaahay ka cabsado. Lacag yaroo la qaato oo wax qiimo leh aan ahayn in aad dahdiin dowladda xaggeeda waa la kala tagay oona laisla nool yahay, waxaas oo kale ma fiicno. Ilaahay arsaaqad ha idin geliyo, Ilaahay iimaanka idinku sugo. Labada waalid isku qora, isla dega, carruurta idinkaa isla dhalay. Haddii dhib uu imaado berika maalin la kala tago, hooyada dhinaceeda dhib ka imaado, aabbaha lagu wareejina. Laakiin haddii la kala qoran yahay, ama dadka qaar waxay dhahaan makase islaamaha qaar, qurbaa waa la wada jooga, ilaa runtii laisu sheegaa fiican mugta. Carruurtan un 24 saac la guranayo, hooyo le oynaysa meel walbo, aabba aan taagneyn, aabbayaashii aawi aa laleeyahay. Aabbayaal xunxun oo islaanta markay furaan carruurtiina dayaco tuuro way jiraan. Aabbayaal wanaagsan oo markii la kala tago ilmaha in laisla korsado, ilmaha laga warhaayo, asagana waqtigiisa u haysto, ayadana waqtigeeda haysato, ama ayada ay la joogaan hooyada, asagana oo wuxuu awood uu ku siiyo oo ka warhaayo oo waxbarashadooda, iskuulaadkooda, dowladda xaggooda, ballamooda, taqa wax walba ka warhaayo way jiraan. Laakiin hooyooyin xunxunaa jiro, aabaha haddiiba la kala tago carruurta hubaan u adeegsanayo, aabaha ka fogeynayo. Waxaa lihi hal booli nirig xalaal ma dhasho, hal booli ah nirig xalaal ma dhasho. Hooyo iyo aabbo oo degan, ila Yur waa la wada joogaa mugta, anaga waa wada joognay, oo degan qurbaha ah, hooyadii dowladda xaggeeda, aabbihii ayada waxay ku heshiinayaan: "Annaga muslimiin aan nahay, dhinac muslimka aan isku qabno, dowladda xaggeeda waa kala tagnay," ama aabbihii meel kuma sheegina. Islaantii waa tagee, aabbihii meel kuma sheegay kuleeda, carruurta ayada keligeeda haysato, keligeeda haysato, wax meel kuma sheegi, lacag yaroo ceeraa lagu siinaya, sanad walbana waa dhaloosaa. Dadkan dowladdan kuma dhahayaan mugta, gaaladan kuma dhahayaan intee ka keentay, boyfriend iyo girlfriend lagu dhalaa unbay aaminsan yihiin ayaga mugta. Ila waa boyfriend, islaamnimo haddii laisu qabo xataa dowladda xaggeeda ay iska qabin, boyfriend girlfriend waay. Marka waxaa la qorayaa in labada waalid ay kala tageen, ama aabihi meel ay isku sheegin, kis yaraa dowladda saas loogu qaadanaya, dowladda biilaysa, asna wax ma siinaya, wixii asagana ayaduu siinaya, intaas yaraa la rabaa in ayuutii wax laga galo aabihii.
I don't even know what to say. Waxaa ku hadla ma aqaan. Gabadhayda waa la qaatay Caliyo.
They took Aliya, iga qaateen. Cali Xanaan iga qaateen. My baby is not with me anymore. From caawo. I don't even know where meeshay geynayaan, meeshay soo saxanayso ma aqaan. Marka I don't know. Adduunka yacni gabadheeda ugu jeclaa, she's gone, she's gone.
Meel laguma ogo. Yaa aabba naqanayo marka? Dowladda aabba naqanaysa. Ayadaa dee hooyada shaqaynayna, ceertii dhiibayso, waxbarashadooda dhiibayso, cuntadooda dhiibayso, biilkooda dhiibayso, waxay guriga ku degi lahaayeen kiradooda dhiibayso. Beri ka maalin marka hooyadii hayso, aabile meel laguma sheego mugta adaa dhahay. Beri ka maalin hadduu dhib dhaco ama canugii wax gaaro, Ilaah naguma keene, hooyadii ama kheyr mas-uul ay la dhaho ama qalad yar ka dhaco, waa ku daa canugaas. Aabbihii aabe xataa la dhihi maayo, ilaa horaa kiiska wuxuu ugu jiraa mugta. Hooyooyinka horaa kiiska wuxuu ugu jiraa in aabbo meel lagu ogeynba. Markay aragtid dadkan kale ajaanibta carruurta laga qaato, Carabtan iyo Itoobiyaanka iyo wadamadan kale, labada waalid waa isku qorayeen, dowladda xaggeeda ka diiwaan gelisiiyeen. Ilmihii haddii la kala tago waa laisla korsanaya, qofba waqtigiisu haysanaya. Beri gaalada haday soo faragashato, hooyadii way qaldan tahay la aabaa lagu wareejinaa, aabihii kheyr mas-uul haddii la hooyada lagu wareejinaa. Waa adag tahay marka si ay ugu gudbaan dhinaca oo balan walbo canuguu leeyahay, dhib walbo canugu ku dhaco, meel walbo la geeyo, wax walbo lasoo faragashto, iskuul walbo markii la xiray, marka furay, labada waa taagan yihiin, waana kala tageen. Laakiin Soomaalida aabihii xunna ilmihii naagta hadduu furo waa furaa, kii wanaagsan islaantiya waxay leedahay meel kuma sheegiyo, waa la kala qoranaya, ceerta la qaadana. Marka dhibka waxaa keenayo aaba la-aanta oo ilmaha waali gabdhaha keliya oynaya waa saas. Ogaada, aaba shalay aad tiri oo dhowr sano, 10 sano, 8 sano lacagihii asaga uu dhiibi lahay caanaha ilmaha dowladda ay dhiibtay oo liska cunay, liska cunay, ma dhihi karta aabihii maanta waa ka? Ma dhihi kartid. Xisaabaa lagula galaa, wallahi intaasuu jiraa canuga, intaasaan bixina, keena lagu leeyahay, xabsiyaan ku galay. Marka Ilaah usoo fududeeyo waalidiinta caruurta, labada waalid ilmaha ka warhayaan. Wax walbaa dhici kara, wax walbaa dhici kara. Gabadhaana Ingiriiska wadamada ay adag tahay waan maqli jirna carruurta layska qaato. Ma ogi waxa qaldan, anigu waa fahmi waay. Ingiriiska waxaan maqlay waa adag tahay in qofka wax laga qaato ilmaha, sida Scandinavianka ama Norway iyo Sweden iyo wadamadan oo kale. Haf iyo go waaye, qalad yar hadduu dhac no face waay. Hal canug hadduu wax gaara waa la quminaa, kuwa kalena ari camal. Marka waxaan rajeynaya weliba Ingiriiska waxaa jira layidhi haddii adi carruurta lagaa qaado inaad codsan kartid qoys Soomaali ama in wax lagugu geyn karo. Insha Allahu Ilaah usoo fududeeyo gabadhaas caruurteeda, Ilahina gaalada ugu soo qaado. Hooyo walba Soomaali iyo muslinaba, family walba muslima, awlaad Allah u xifdiyo. Qurbaha aadan uga xumaada, anigu been kuu sheegi maayo, laakiin Soomaali halka dhibay jiro ay qabaan waxay tahay, horta adoo gurigaaga iska joogo oo ilmahaaga iska dhaqanayo, ballamaha geynayo, si nabada u haysto, inta lagu imaado hirif lagama siinayo sabab la-aan, without reason iyo digniin dhowr mar lagu siinin canug lagaa qaadan maayo. Laakiin Soomaali waxay balaayo ku dhigeen, waa lasoo ooynaa, waa laga qaataa lagu leeyahay, sababta kuu sheegi maaya. Xataa gabadha walaasheeda ama wiilka walaalkeeda beri inuu iska ilaaliyo la sheegi maayo. Waxaa lee waa laga qaatay, walaalaysee lagaga qaatay, waa lay cunsuriya, ani wax qalad ma sameyn, hooyo fiican ahay, hooyo fiican aad tahay. Laakiin ayagu waxbay arkeen, dhowr mar lagu digay, dhowr mar canugii dhowr iyo toban gaaro, 15 iyo 14 iyo 12 iyo 13 gaaro, caqli yeestoo dha cidda anigu ay dhibaan oo mar rabo, waa la gartay. Laakiin ilmo yaryaroo 6 jir iyo 5 jir iyo 7 jir iyo waxba ogeen oo 4 jir eh, dee sabab la-aan lama qaato xaqiiqatan. Ma balamiyaa goysay? Ma canugiyaa soo dhaawac gaaray geysay? Ma canugiyaasi wax naqday? Ma halisas oo ku jiro? Ma gurigaad uga tagtay keligood? Wax unbaa jiro car. Laakiin islaan Soomaaliyeed waa kaas ama aaba Soomaaliyeed reasonka wax u dhicina kuu sheega sheegi maayo. Ilahay idin fuday. Anyway, wax walboo dhaco Ilahay awlaada idin.
Cabdinaayo saaxiib, soo dhawow. Waxaan kaa rabaa gabadhan maxaa isku dagaasheen? Maxaa isku dagaasheen?
Ii kaadi, codkaaga gaabtay.
Maxaa dhahday?
Maxaa isku dagaasheen gabadhan?
Gabadhan horta dagaalkeeni hadda kow ma ah, ma fahanta?
Kow.
Mar ay ii imaanaysay waxay ila joogta keliya bil ayadoo ila joogta, maaragta.
Ha.
Bishii anagoo isqabno waxay ila imaaday sheeko oo baranka aan sameyno oo kale.
Haye.
Waxay u dhahday baranka aan sameyno.
Haye.
Lacagii wax inaan ku helnaa rabnaa.
Haye.
Markaasaa dhahay barankii ma sameynayna dha, ma fahanta?
Haye.
Barankii waxaas ani ma sameynayay, social media waa laga yaqaanaa. Daraamadaas adaa haddaa kusoo kortay, ani waxaas ay la soo gelinaa dha, ma garad?
Haye.
Wayba ku walaacdayba, alla ilaahay waa inaa sameynaa barankigaas.
Uuray leedahay?
Markaas bil keliya isqabnaa.
Haye, walac maxay ku walacday marka bilaa qabtaabe? Jalqolada maba soo bixin uure.
Anagoo bil isqabna keliya saas ila imaaday.
Uur ma
Marka dambe adiga markay ku adkeysatay oo xaggaan iyo xaggaan aan u dhaafi waaye, aan dhahay aan sameyni waaye.
Haye.
Barankiyaa sameynay, social media waxaa soo gelinay inaan labadiina isdagaalno oo kale.
Haye.
Okay, waxaan ku helnay adi lacag $400 meelahaas.
$400 ku hesheen?
Aa.
Haye.
3 bilood kadib adi markii lacagtii dhammaatay ee baleen la imaaday, ma fahanti?
Haye.
Sheekadan ayadoo baranki ah waxaan ku helay, ayadoo run maxaan ku heli kartaa camal.
Haye.
Anoo jecel iga tagta.
Haye, iidaa kaa tegayso?
Aa.
Haye, adi ma maseerto?
Meelahaasay tagtaa, nimana isku soo duuduubtaa anoo qabo, ma fahanti?
Adi ma maseerto markaas?
Hee, anaa qabo, maxaa u masiiri waaya? Nina isku soo duubtaa mar walba, nina isku soo duubtaa, markaas luuq ugu soo dirtaa. Marka dambaa aabaheedaa wacay, waxaan dhahay gabadhii noocaana ii keentay, gurigeygana ma joogtay, ogow, meel ay joogto ma aqaan.
Haye.
Saas hadee tahay iska furoo dhahay marka gabadhaas, adinkoo dhib iyo wax isku geysan. Iska Fur.
Haa. Fur. Haye.
Aa.
Ma furto markaas?
Laba dalaaqaa ku furay markaas.
Laba dalaaq, okay.
Aa, laba dalaaq markaan ku furay, social media ay sii dhex wareegtay, qol boqol ay fuushaa, qolka Cabditaajir, qolal kale, qolal daraamo, meel walba ay fuushaa. Sheekadii dhanaa lagu fahmay marka daraadaa isdagaalaysay maalin dhaweed, haddana waxaa waa isa haysatiin dareemadii oo kale maaritaan camal.
Haye.
Sheekadii wax ku weysay, ma fahanti?
Haye.
Sheekadii markay wax ku weysay ee isoo wacday. Markaasay tiri waa inaan kuusoo noqdaa rabaa, qaladaa kaa galay, waxaa markii aan kaa tegay kama fiirsanin, waxaasna walacaa iga keenay camal.
Marka uur may leedahay?
Markaas uur yaray leedahay, saas u muuqan.
Hadda uur ma leedahay hadda?
Hadda uur way leedahay.
Okay, uur.
Marka dambe igu dhahday waxaas walaca iga keenay, dagaalkaas aa abuuray, qaladaa kaa galay, iga raalli aaw.
Waaye.
Iga raalli ahaa waa leedahay aan dhahay, social media waxaa ii gelisa aan dhahay. Haddana qolalka markay fuusho waxay ku geli jirtay wuu i dilay, ilmo iga soo tuuray ee ku geli jirtay.
Maxaa marka except waxyaabaha kugu eedeysa maxaa ka mid ah?
Marka hore daraamadii koowaad aad waxay ugu eedeysay ilmo iga dilay, suu ii dilay ilmaha iga soo dhaceen camal.
Kow, dalaabada labaad maxay kugu eedeysa?
Daraamada labaad intaan la gaarin eedaasa aad igu weynaata, xataa lagu xiray, ma fahanti?
Balagu xidhay?
Codaan ka hayaa, markay iisoo noqonaysay codaan ka hayaa oo haddeer aa shidi karo.
Okay, igu soo dir WhatsAppka, anaa shidayo ama shid adig ama adiga shid.
Cabdiloof, walaalkii Cabdiloof oo raali noqo abuu, maqaldama Ilaahay waaye. Shalay aan qof xunaa kuu maleynaya inaa ilmahayga iga soo dishay kuu maleynayay. Isbitaal Kalkaalsaa igu soo sheegay ilmahayga uurka leexay ku jiraan, caafimaadkoodana juusta waaye, inaa stresska inaa murugta iska dhaafo leh waaye. Soomaali weyne, Cabdiloof wax idili male, stresska iyo walaca waxaas iga keenay iyo xanaaga una dhex maray. Marka Soomaali weyne waxaa leeyahay wiilkaas inaa xumaatada ka dhaaftay, xumaatana ma laho. Intaas aan rajeynaa. Cabdiloof buu adina murugta iska dhaaf walaalkey.
Doofaar iyo doofaarka dhalay. Anigu jimaa kaa rabaa, dabadaa farkaa gelinaa, sankana ku saaraa.
Codkaasaa ka haya marka qoftan daraamo keliya inay ku qaraabato, cod kalaa ka hayaa aan rabaa inaan daaro.
Haye, shid.
Oo hadda ka hor cod iga horeeyey waa hadda ka hor inay daraamooyinka ay ku qaraaban jirtay.
Haye, shid.
Cod ka haya, ma fahanti? Oo hadda la ii
Haye, shid.
Wallaahi daara xalis waa ku soqoonaa ee waxa kaada sawirka saara maaragtay ee TikTokkaa sawirka saaran ka deji.
Sawirka ilmaha saaryaa hadda leefaas oo kale waa soo cabaada, waa soo ooyin, bebeena isku ridaanan ilmeheyga ike ilmeheyga maanta arkaysa waay walaal. Waxaa dhihi ilmaha adaa ka tagtay, ilmaha adaa daryeelo waysay, ana mar dambe isoo qabanaya idar yeelo ee soo soon waa soo maray dambaajinay dhafi dheh.
Okay, marka kaas wuxuu ahaa barankii buu ahaa.
Codkan anigu iga horeeyey, intaan guursanin ka hore ku qaraaban jirta, laakiin dadaa ii soo direen, ma fahanta?
Ha, adiga
Waxaan hore ugu qaraaban jirtay naagta way kaa qaldan tahay alle, ma fahanta?
Ha, marka adiga ma
Adi kolley sheekada aan sii wado, marka sheekada aan sii wado.
Maya, okay, kuwaas waa noo shiday. Kana muxuu yahay? Kana barankii miyaa mise caadi kaata?
Sharmuuto waxaa tahay busas badan intay u baratayo siilka baara ka gashay wallaahi.
Kaas muxuu yahay?
Hadda wax walba markaa ogaaday oo naagtan nafta ay ii keentay, ani aabaheed iyo hooyadeed xataa si sax aan uma aqaano, waa iga qarisaa hooyadeed. Ayadoo nool ee dhahdaa hooyadeed way dhimatay. Hooyadeed marka gaar ula hadlay waxay dhahdaa anoo nool ay inkirto, waa noola ay dhahda, waa dhimatay hooyadii, ma fahanta? Waana labada yaqaanaa, dad markhaatiyaal ay leedahay hooyadii dhashay inay tahay.
Marka waxay sheegtaa codkan ma baranka baa u duubtay mise serious uu ka yahay?
Codkan wuxuu ku imaaday maalin dhaweed. Horta waa isla joognay kowdhe.
Kow.
Anagoo isla joogno reerkeeda ay dhaqanayso, taleefon iyo waxbaa isku qabsanay. Markaasay dhahday taleefon ba haddaa yacni saan ay ku dhahday, anaa hadda siilkeyga ka gadanaya ay dhahday, ma fahanti? Mana kula sii joogaayay, siilkeyga ku gadanaa.
Kow.
Markay iga tagtay, anoo dhahayo joog gurigaaga, war gurigaaga joog, ee iga tagtay. Markaas waxay iga soo agwacday rag oo aan aqaano asxaabteeda. Habeen 6 saac, 7 saac habeenimo intay soo wacday ee cajar ayadoo saas u salaaxaysay ku aadisay fiidiyowga ee dhahday waa kaas, ilmahaaga waa lagu biyo baxooyaa, maxaa ka bedeli kartaa? Markaasaa dhahay noocaas haddii kaftan ay kaa tahaybo, ani bisa iga tahay adhe, ma fahanti? Hadda ayada su-aal waxaa weydiisaa nimankaas yay ahaayeen, weydi.
Adiga marka Hadda waa qabtaa soo maa?
Dalaaqadii ugu dambeysa ku qabaa.
Okay, naag oo codkan aa u duubtay see u qabtaa? Markay fahamsiin, naag aa codkan inaa u duubtay aa u quurtay see u qabtaa?
Codka horta codadaa ka horeeyey, ani waxba iima reeban, ma fahanti?
Hayla maya.
Ayada laftirkeeda waa kana codka ayadoo hooyadii aflagaajanayso.
Sharmuutada dhashay oo cadaloof dhashay oo cajuusada oo sixirooleyda oo Afgooye laga kasoo hooyadeed iyo walaalkeed sixir Gaalkacyo ku geysi oo gurigoodna macsluu joogo, wacalka goobjoogka fadhiyo, sharmuutada ku dhashay was baqweenya wejigeeda og jaar la kala siibi. Ani ada waanoo tabeelaa tabeelaa isla joognaa, maxkamadna waa kula koraa. Ani iyaarkaana qaniis waaye, qaniisnimadiis maa diiday? Dhilaya dhaladu dhashay, qaniisnimadiisa maa diidaysaa? Waa qaniis qaniis dhalay, taasna waa laga cadaalinaya, ma fahanti? Sharmuutay ani adina tabeelaa isla joognaa, siilka ataa kaa faree waaye.
Hooyadii ayada waxa uma reebin magaalada, waxaa ka marlaadahay waxaa ka marlaa.
Ayada waa fahmay. Ayada waa fahmay, ayada kuma qabto, adaa qabta soo maa? Okay.
Sax waa.
Naag aa leedahay bahalkaaga saana oo codka usoo duubtay see u qabtaa? Iga jawaab, maxaa u qabtaa?
Ana horta qaab walba oola hadlay, ma fahanta? Qaab walba anoo ula hadlay, wax walba igu sameynaysa, nimana iga soo agwacdaa, wax walba igu sameysaa, xanaaqa iga keena, ma fahanta? Waa xanaaqay, waxaas weligaa aa samayn jirta.
Marka hadda Ma rabtaa inaad sii qabto mise marti inaad sii qabto?
Haddaba anoo jecelay iga tagtay, anoo jecelay iga tagtay, waxaasna waxaa ugu qaraabataa.
Waxaan weydiiyey Naagtan hadda ma rabtaa inaad sii qabto mise ma rabtid inaad sii qabto?
Awal xaaskayga eed, haddana waa xaaskayga, ma fahanta? Hadda ayadaa iska baxday.
Marka hadda waxaa rabtaa inaad naagtan sii qabto soo maa?
Oo meel meel garaamo ku gado. Haddee soo noqoto waa rabaa.
Ah, okay. Haya, hadal adiga, Asli, hadal ka soo bax muudka ha.
Horta cododkaas oo soo duubay oo ma aragtay oo Daarax Calisoo ilmaha dhaha, codkaas hadda ma ahayn, ma fahanti? Aniba gabaraa ahay markaas.
Maba lagu qabinba.
Maba lii qabanbo.
Maxay?
TikTokna markaasaa kow ahay, wiilaa isbaranay anoo gabar e, waa ishukaansanayna, Maxamedaa la dhahay, galadii waaye, waa ishukaansanayna. Marka naagtiisa aa laga masiirsiinayo waxaas, ma fahanti?
Kow.
Maadada kale codkaasna anaa dhahay, aniga cabsi cabsi iyo waxaas ma aqaano.
Haye.
Maadada kale wuxuu yidhi hooyaday caaysi, hooyadaa maa hooyaday karon macne.
Saas meesha u joogno, dacwadda noocaas uma joogno. Waxaan rabnaa waxa aad ka sheeganaysa ninka inaad soo qodobaysato. Intaad qodobaysato ka horna waxaan rabaa inaad sheegto uuraa leedahay, meeqa bilood ta?
7 bilood.
Okay, 7 bilood. Uurka yaa u leedahay? Asma u leedahay mise nin kale u leedahay?
Uurka dee usaa inkiriyaa, kan hadda uma leeyahay, ani ebelkii waa u lahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga suu Ilaahay kugu ogyahay, uurka ma asaa u leedahay mise nin kale u leedahay?
Usaa uurka u lahaa, laakiin hadda uma leeyahiyaa ku dhahay.
Fiiri, taas adiga go'aankeeda ma yeeli kartid. Meesha waa meesha meel oo lagu cadaalad falayo ma aha. Ee wixii idinka dhexeeyey isjiidka ma u baahni. Waxaan u baahanahay inaan ogaado labadiina yaa qaldan yaan baarayaa. Uurka ma ninkan?
Uurka anoo usi u leh.
Uurka Cabdinaasir Yunis ma u leedahay mise qof kale u leedahay?
Uurka usaa u lahay.
Uurka ma asaa u leedahay mise qof kale u leedahay?
Usaa u leeyahay.
Okay.
Laakiin waa igu
Cabdinaasir Yunis, uurka ma adiga ku leedahay mise qof kale u leedahay?
Uurka anaa ii leedahay.
Okay, marna ma ku inkirto, ma tiri aniga ma dhalin adiga?
Maya, kuma inkirin, laakiin waxay adiga oo markii ciil igu dishay oo nimankaas iga soo agwacday oo nin kale i haysto, maxaa ka bedeli kartaa? Video call iga soo wacday, waa ku dhahay weligaa ku qaraaban jirtay, noocaas baa haddaad tahay bisa iga taadha, ma fahanti? Waana ku caayay. Laakiin ani public inta soo fariistay.
Okay, Asli Maxamed Mahad.
Cunugaas ma dhalin ma dhihin. Haddaan dhahay cunuga anaa ka dhalay.
Asli Maxamed Mahad. Maxkamadda waxaa u timid in uu ninkan kugu inkiray cunugii uu kaa dhalay, oo dacwadaada kow waxaad ku bilowday Cadaloof ayaan uur u leeyahay, cunugiina wuu igu inkiray, sax walaa laa?
Haa, sax waaye.
Laakiin Cadaloof maxkamadda horteeda wuxuu ka qirayaa inuu uurka asaga leeyahay.
Cududaa laga hayaa.
Laakiin hadda hortaada wuxuu ka qirayaa inuu uurka asaga uu cunuga uu ku uureeyey. Sax walaa laa?
Dee qofka Ninka ragga markuu go'aan leeyahay uu fiican yahay, moogtahay.
Okay, adiga hadda ninkan ma rabtaa mise ma rabtid?
Ana hadda uma ma rabo, marna uma baahni.
Okay, maxaa u timid halkan? Maxaa u timid horta in ninkan laga qodobayso arrimaha u timid meeshaan?
Qodobaha intuu u imaaday kuu sheegaa.
Haye.
Qodobaha u imaaday waxay tahay nimanka USA sheegayo oo saaxiibihiisa oo cududkaas weli mala shidan meeshay ugu korkoreen horta inuu ii caddeeyo, kow dheh.
Kow.
Wacalkana meeshaa ku bixiyin, ninka cunuga uurka uu leeyahayna inuu iisoo xaqiijiyo.
Labo.
Ma fahante?
Labadaas qodobaa wataa.
Haa. Labadaas qodobaa
Inta labadaas laga jawaabay ka hor, adiga ma baxday ninkan guri inta tagtay, kaamira ka wacday, cajir ma ugu qabatay?
Cajarka iskriig ma laga qaadan karo marka qofka oo taleefanka
Waa ku weydiiso su'aasha. Fiiri, adiga fiiri, fiiri, adiga marka wax lagu weydiinayo adiga ma joogtid qaybta legalka, ma joogtid. Wixii lagu weydiiyo inaad ka jawaabto
Xaaraan, xaaraan, nin cajarkiisa ma qabsanin, ani ha isku guuro, xaamilo ahay.
Kaamira ma u furtay?
Hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, marar badan waa weli wax saas ugu sameeyay.
Maya. Ilaaha ilo og, ma dhasho Allah iga dhigo.
Okay, adiga Cadaloof gabadhaas weli wax screenshot ma ka qaaday ama screen recording ku samayso?
Screenshot iyo waxba kama qaaday weligay, ma fahanti? Ani daraama daraama iyo waxaas ma jecli inaan ceebeysto, meelaha soo dhigdhigo waxaas ma jecli, ma fahanti?
Asli Maxamed Mahdi, Asli Maxamed Mahdi, ninkan video qaawan makaa duuriga?
Fiidiyow qaawan mar badanoo waa iga duubiyaa, kan waa igu hanjabaayin le uu kay cidooda maanta bolaalihiis ay soo caayeen.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha, iga jawaab. Ninkan video qaawan makaa duur weligaa?
Haa.
Adiga weligaa video qaawan intaad iska duubto ma u dirta?
No, xaaraan, aniga usaa hal bil la ishukaansaninba.
Fiiri, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, adiga gacantaada intaad video isaga duubto ninkan ma u dirta?
Maya.
Okay, Yunis, Cabdinaasir Yunis, adiga weligaa gabadhan video qaawan ma ka duubta?
War weligay fiidiyo qaaban kama duubin. Ani weligay waa jeclaa, gurigaas way joogtay, xilligay rabta iska bixi jirtay. Xilligay rabta soo geli jirtay.
Okay, weligaa video ay qaawanta ma kuusu dirtay?
Iima soo dirin weligay.
Ma jiraan wax video qaawan ood gabadhan leedahay hayso, nooc kastuu kugu soo galay?
Maya, weligay maba damcan inaa fiidiyo qaaban ka duubo.
Weligaa ma jirtay inaad video qaawan ka hayso?
Maya, mar walba ayadaa isoo qarxin jirtay fiidiyoya qarxis. Hadda TikTok waa kaa tusi karaa, marar badan ay isoo qarxisay. Dad aniga cidowgay u
Oo maxay say kusoo qarxinay? Meesh qarxis noocee ah?
Way raadi jirtay ceebahayga iyo waxayga raadi jirtay.
Okay, waaya. Waxa weeye arrintiina arrin serious waa. Idinku waxay la tahay inaad meediyaha joog u joogtaan, laakiin arrintiina markaan qiimeeyey, arrintiina dise wasaaradda diinta oo qaafta wax ka qaban oo arrintiina laydin soo baarin oo labadiina qofka ciyaala suuqa ahay dhibka wada aan lasoo xaqiijin oon la xirin, wallaahi wabilaahi tallaahi, dhalin Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya kuwa dibadda ka daawada dhan waxay ku sugan yihiin halisay ku sugan yihiin halis. Markaan fiiriyo codadkaas u duubteen.
Markaan fiiriyey waxaa isku haysataan, ma fahamte? Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan si dhaba u wajaho. Haddaad ii ogolaataan, labadiinaba waxaan u gudbinayaa maxkamad kiskiin oo gobolka Banaadir. Yaa ogol labadiina in maxkamad loo gudbiyo kiiska?
Ano diyaar ah.
Aad diyaar tahay. Haye Asli, bogasha in maxkamad loo gudbiyo?
Diyaar inu saaxa, waa isku kalsoona.
Okay. Adiga qodobka hadda ninkan igu tiri, waxaad tiri laba qodob ayaan ka rabaa maxkamadda inuu ninkaas ka hor caddeeyo: inuu sheego ninka aan la joogay, caddeyntiisa keeno, iyo ninka uu yidhi uuraad u leedahay inuu sheego. Qodobka uurka waa la dilay, maxkamadda horteeda wuxuu ka qirtay inuu asiga aad uurka u leedahay. Marka uma baahna qodobkaas, waa laalnay in dib loo baaro.
Ana ma hadli karaa?
Ah.
Horta xali leefaa saarneen, ma fahanti?
Adigii asaga?
Haa.
Haye.
Ninkan horta waa iska dhex arkay ani markaa runta kuu sheego.
Adaa iska dhex aragtay?
Haa, waa iska dhex arkay.
Waaye.
Ma fahanti?
Waaye.
Waxaa iskaa dhex arkay horta weli horta kow gabarnimadeen inaa isoo guursaday, shaashkii soo saaray.
Kan waaba lagaaga horreeyeba, nin kalaa ka horreeyey.
Haa, wiil kaloo ilmo u dhalay.
Adaana doonatay Ninkaas kale?
Maya, aabeegaa igu daray.
Marka ma jeclaatay ninkaas kale?
Jecel waan dhex maray, laakiin adii ilmaheyga aabahooda.
Hadda weli ma jeceshaa ninkaas kale?
Hadda jecel meesha ma aala, dee naa wuu qabaa.
Adiga qalbi ahaan ninkaas baa jeceshaa weli hore mise kanaa jecesha?
Maya, ma jecli, ma jecli.
Kan ma jeceshaa?
Labadooda ma jecli hadda ani.
Yaad jeceshaha marka iminka?
Danteedaa jecla.
Okay, haye, soco.
Ma fahante?
Haye.
Anoo leef saaran oo ma aragtay oo ekiskeyga hore ayaan hadda inuu idaawanaya dhici karto, dad badan oo idaawanaya ciddiisa eh. Weligey waxaa isku arkan oo igu tilmaamay inaa ani qaylo.
Yaa kugu tilmaamaya?
Use.
Usi yaa ka wadaa, Cabdinaasir Yunis?
Haa, inaa qaylo oo jaad cuno oo balwad isticmaalo oo igu tilmaamay sibiro oo maaragtay oo lagu sameeyey ee aan dhihin maal dhahaa kuwa lagu sameynayo Oo meesha soo haa, oo meesha soo saaray.
AI.
Ana qof daawo marsadaa ahay, waa shaqey jiray ebilkii.
Ma adaa daawo marsata?
Markaa imaad, haa, waa shaqey jir, meel daawaa ka shaqey jiray.
Macnaha ma naagahaas caddayaa taha?
Reer Shabeelle isoo Reer Shabeelle soo qaba hal mar, Reer Shabeelle.
Shabeele, shabeele dhan maaha, yaa tolkaada inta ma keensanaysa tolkaada ani buu
Labadiina wada hadlaysiin, kol inta lama keenaayo.
Reer Shabeelle Arrimo wax ka ogyahay, arrimo wax ka ogyahay.
Heer Shabeelle
Kol ma galaayo labadiina wada hadla horta.
Dhimala hawsha anigu kalsoonaada, hawsha anigu kalsoonaada. Haye, hadal.
Marka Abdi Daahirow, ani ninkan maka mudanahay anoo ilmihiisa caloosha ku wado oo ma aragtay cunugiisa hooyadiisa e haddoo i dhaho maanta naaga ficeyga seegeyga horta lama xifaaltama karo markaa runta kala hadlo.
Sabab? Sabab?
Sababtoo tahay wuxuu igu tilmaamay inaa muqayil ahay, inaa nin kastoo oo tabeelaa joogo mooto igu wato, inaa sharmuuto ahay, inaa wacal dhashooy ahay, inaa askaluusto number one ahay, ma fahanti?
Waaye.
Oo igu tilmaamay.
Waaye, waa ku fahmay.
Ma fahanti?
Waaye, cadda ma ogtahay gabadha haddaa hooyada cayso inay kaa furanto?
Walaa horta wax walba ayadaa iga keento, ma fahanti? Waxyaalaha adiga had jeer naagtaada haddii niman kaasoo agwacdo wax walba kula hadasho.
Laakiin naagtada haddaa hooyada cayso inay kaa furanto, ma ogta?
Walaa Allah u aclam.
Ma ogid, ma ogid mise waa oga? Ma ogid mise waa oga?
Wallaahi ma ogi.
Adi ma ogid, okay. Waaye, hadda xal maxaa u aragtaa?
Xal waxaa u arkaa koley gabadhan horta dagaalkeeni mar ma aha, laba ma ahan, wax badan wuu soo noqday, ugu yaraan 20 mar wuu soo noqday, qolal badan oo aan lagu heshiisii. Intaas ayadaa iisoo laabanaysa, ma fahanti? Anoo mar inta tirtiray haddana wadaaddo loo tagay, dalaaqadii ugu dambeysay haddana dhacday.
Haye.
Waa dalaaqadii saddexaad markii dhacday ee wadaaddo u tagtay, ma fahanti?
Waaye.
Anoo dhahay xataa dalaaqadaha way noo dhammaadeen ee wadaad wax u tagtay, markaas ugu soo laabatay, wax walba waa la xalin karaa ay dhahday, ma garatay?
Wixiina idinka le iska jacbursaday, jacbursi.
Aa, marka wadaadada waxay soo dhaheen laba dalaaq Laba dalaaq hal mar ma baxdo, ma fahanti?
Idinka le dubtay, idinka le daageystay. Waa baxdaa. Haye, soco.
Laba dalaaq hal mar ma baxdo, waa isku naqan kartiin.
Haye.
Weliba ayagoo qiil raadinayso.
Haye.
Sidiyaa wixii loo xaliyey, guriga iskula joognay.
Haye.
Buuqaana haddana soo dhexgalay.
Haye.
Marka waxaa waaye daraamadaas iyo waxaas wax ku heshaa bil isku dhow, walaa ina weligay ila joogin guriga bil wada dhan ilama joogin.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha maadaama uurku leedahay bishi meeqaa aad u awoodaa inaad siiso nafaqo?
Wallaahi bila horta waa wada joog, ani inta ila joogto weligay iguma korbaahan, ma fahanta?
Maya, su-aasha iga jawaab, meeqaa u awoodaa inaad nafaqo siiso bishi?
Bishii ah?
Ha.
Anaga bilbil iyo waxaas kuma xifaaltano, saa u noolnahay waa ku wada noolaanayna aniga qoftaas, ma garat?
Maya, hadda waxaan rabaa haddii ay tiraahdo ninka inaan la dhaqmo ma raba aniga, ayada ay tiraahdo, adiga bishi maxaa awoodaa haddaa bishi wax isku caruus?
Bil wallaahi ani waxay horta igaga badato markaas walaa igama waajirin.
Waxaan ku weydiiyey bishi maxaad awoodaa haddaa maskaxda ka shaqaysiiso?
Codkan ay maqlaysaa. Ani horta haddeer qof shaqo haya miyo, ma garad?
Haye.
Ani saas uma shaqeeyo.
Haye.
Marmaraa shaqeeyaa, marmarna waxaa waa waaye mooto bajaaja ka shaqeeya.
Moojbaja ka shaqaysta, haye.
Marka waxaa waaye bilbil iyo waxaas haddaan dhaho horta beenaa sheegay, ma fahanti?
Haye, maalintii maxaa awoodaa?
Laakiin maalintii ayada waxay cuni lahayd habeen iyo maalin ma weyn jirin, qadi iyo quraac iyo casho waxaas ma weyn jirin.
Ah, okay. TikTok lacag makaa soo gashaa?
TikTok walaa marmar adiga oo dad iska amaano, marmar adiga lifeka iska soo galo oo wax ku helo waa jiraa marmar oo soo booda.
Markii lifeka lagugu daro lacagta yaa kuu bixiya?
Dad bixiyaa jiro Muqdisho ila joogo, dadkaasaa ii bixiyo.
Okay, lacagta kugu badneed TikTok kaa soo gashay meeqay ahayd?
Wallaahi lacagta igu badneed ii soo gasho $300 oo walaal ii dira, walaal.
Ha, walaala kuu diray, okay. Waaya. Naag oo hooyadaas aragta oo caysay oo adiga ku caysoo qaniis kugu sheegtay, see dareenkaa kuu siinaya inaad la sii joogto?
Haddeer caasimada xataa waxaa waa goor dhow waa dagaalkeena dhexdiisa iyo caysima garad.
Ha, laakiin see dareenkaa kuu siinaya naagta waxa aragtay soo duubtay videoga aragtay oo maar kastaba midi soo qolka saaran, see dareen kuu siinaya inaad naag ka dhigato oo rabtaa?
Ani horta intaas mar hore inaa kala dhammaana waa rabay oo banaankaas iyo banaankaas aa kala marno, laakiin dhalinyaro asxaabta eh aa mar walba waxay dhihi jireen gabadhan uura kuu leedahay, war gabadhan waxaa waay saan, laakiin dhibkii igu hayso waa iska sabri jiray mar walba, waa ilaali gelin jirta.
Waaya, marka hadda waa ku rabtaa adi calaa xal waxaas ay ku dhahaysay kulli waa ku rabtaa?
Wallaahi waa aniga koley waa iska jecla.
Ah, jalaqalaq dhegeyso. Adiga fiiri, horta inaa caawa waxaan rabay maadaama lagu dhibaateeye lacag ku siiyo, laakiin waxaan lacag kugu siinayn attitude-kaaga ma fiicna. Aniga meelaha la tago waa ka duwanahay, qofka maskiinka ah waa ixsaan falaa, si fiican aan ugu aruuriyaa. Waxaan maadaama uur leedahay waxaan rabay inaan lacag ku siiyo, inaan noloshaada wax ka bedelo, lacag aada weli qaadan kuu aruuriyo, laakiin attitude-kaaga markaan fiiriyey arrintaas bowsaan saaray ama upholding ku sameeyey, sababtoo ah waxaan kaa arkay dabeecado kalaan kaa arkay, qof caay badan oo dadka caaya inaad tahay.
Ani xataa taas waa lagu raadiyey, waa lagu raadiyey baashaas, waxaa wax badana lagu raadiyey jaaniskaas.
Marka
Horta waa jaaniska ugu weynaa la gaadiyey, si walbaa la ii caayay saan u caayay, fahanta?
Marka caaydaada markaan arkay waa lagu soo baarayaa ilaa berri ayaa isinaysiin, berito waa isoo laabanaysiin ilaa berri, waa inaa idin soo baaraan labadiina, aan la hadlo reer weydow, dadkan yaqaan la hadlo, dabeecaddiina iyo warkiina soo baaro, cidda fidnada ah ee dhibaatada ah waa in lasoo hubiyaa. Ha, yaa arrintaa abiil ka qaba?
Walaa waxba kama qabo.
Ani ma hadli karaa hal mar?
Waa hadli kartaa, haa.
Waxaa dhahday waa caysay hooyadiisaa caysay, hooyaday uu caayay, aabahaygu caayay. Horta hooyo hooyo kama fiicna, ma fahante?
Ko.
Markaa runta kuu sheego.
Haye.
Usoo nin rag sheeganayo oo boqolow ah, sababta hooyaday u caynaya maxay tahay?
Sababto hooyada waxayna sababta waa laba ciyaal suuqaa tihiin, waa isla ciyaal suuqayseen. That's simple.
Kasoo gudub.
Reer Shabeel ma iisoo qabata hal mar?
Maadada kale.
Hal mar. Dairo Shacabka ra'yigoodana hubi bool tuur.
Maadada kale.
Haye, Boland tuura labadood yaa dadka daawada.
Cabdidaahir imaqal.
Haye.
Horta ninkan intuu hadda inta kula saarnaa wuxuu ku yiri laba dalaaqaa gabadha ku furay, haddana wuxuu ku dhahay saddexda miyaa ma ogi, saddexda anoo ku furaya shiiq u tagtay.
Qosolka gabadhaa qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan. Qosolka gabadhaa qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan.
Qosolka gabadha qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan. Qosolka gabadha qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan. Qosolka gabadha qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan. Qosolka gabadha qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan.
Shaashadana qaraaca gaa shaashadda malay ku xira xaala.
Qosolka gabadha qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan. 1000 qofood waxay u codaynaysaa, 1300, 1400, 1500 waxay u codaynaysaa gabadha inay qaldanta. Dadka attitude-kaasi loo arka ma jirtaa? Wallahi hadda caawi imaan lahayd oon ku ogaan lahayn, waxaan ku sidaa lacag intaa ka dhalisaan kafaalo qaadi lahay, hal sana cunug kula kori lahay, laakiin qof caytanta ani ma rabo.
War ninkaan nin rag oo garwaaqsay wallahi, ninkan wax kasta raalli ku yahay mujeedido.
1700 oo qof waxay u codaysay ilaa qaldanta.
Dee usub oo caaytame maxaa?
Adigooni maxaa dadka adoo uur leh oo gabadha weliba uur sii leh maxaa lagaga codaynaa? Shacabka maxay kaga codaynayaan?
Qofka go'aanka usaa iskale, moogtahay.
Maya, laakiin dadka maxay kuu nacayaan? Dadka maxay kugu arkaan qof qaldan? Mis weydiiso.
1800 isku go'aan ma noqon karaan.
1800
Wax qaldaneen.
Markaan kugu celiyaa.
Haddana Daahiro ninkana ma dhihin.
Ana ma aaminsano.
Ku celi Daaro, mar kale ku celi, mar kale ku celi.
Okay, hadda xir hala xiro.
Hadda xira commentka, hadda xira.
Hadda qosolka waxaa qaldan Cadaloofaa qaldan wey qosolka.
Haddana ninka
Ooyinta waxaa qaldan gabadha. Qosolka Cadaloofaa aa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofaa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofaa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofaa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. 1400 oo qof, 1500 oo qof gabadhaa qaldan.
Waa markii labaad, waa markii labaad ba.
1600 oo qof, 1700 oo qof. Waa xir lahay caawa, wallah, wallahi waa xir lahay. Magac ilaan kuu dhaartay, habeennima xir lahay. Hadduu caawo codkaan arka kuusoo duubi lahay adoo caayin oo dheh ninkaas saasuu ii abiyusay, wallahi waa kuu xiri lahaa. Wasaaradda diinta oo qabta warqad lagu soo Laga soo Ya.
Ani hadda ayadaaba ii xiratay. Daraad ii xiratay. Daraad xabsiga ugu jira, ayadaa xabsi ugu jira daraad.
Haye.
Ciidana iga dul keentay, xaafaddii igu imaaday, waa la ii dalacay, ma fahanti?
Haye.
Subaxiisii la ii xiray, galabtii la isoo fasaxay.
Haye.
Arrintaas laakiin saldhigga markay baareen ayay qaldanta ay
2000, 2000, 2000.
2000 oo qof ay ku dhowda, 2000 ay ku dhowda.
ogaadeen
Wallahi Daaro waa ku fududaa rabo wiilka. Wiilku la boodi rabo.
2000 oo qof 2000 oo qof ay ku dhacday ayaa kaa hor timid.
Ana waxaas ma aaminsani.
Marka maadaama aad uur leedahay ku naxariisanaa, weli hadal xun lagu dhihi maayo. Maxaa kuu xala oo xal u aragtaa kama dambays?
Ana muhiimadda intuu imaadayaa kuu sheegaa.
Haye, muhiimadda sheeg.
Muhiimadeeda iyo waxa uu soo koray iyo sidaa u socdo iyo dantaa u socdo kuu sheegaa, ma fahanti?
Haye, ii sheeg.
Muhiimadeeda horta waxay tahay ninkan inuu cunuga ka dheeraado.
Cunuga asaa dhala, aabihiis waay sugu dheera karaa.
Maahan, no, aabihiisa maahan.
Leesh maxkamadaa joogta, see u dhigi kartaa?
Sabab dheh.
Maxkamad sharci ah oo Soomaaliya ka diiwaan gashanaa fadhidaa, waa lagu duubaa programkaaga, see aad been u sheegi kartaa?
Aladuuba adaa la raba aladuu maanta maslaxaa i waday anoo xanuunsan oo ma aragtay oo qoyaan iga socda dhiig ee waa la wacay. Wiilal saaxiibihiisaa la hadleen, wuxuu yidhi aniga cunugas dadarka ee warkiisa adigna iga dhaaftiin madax iga baxa, ma fahanti?
Ani kuma dhihin saas, beena iga sheegin, ma iswicin.
Aamus yaa.
Xagee isku soo wacnay?
Aamus, aamus.
Maanta ani ma soo wacnay.
Ana war badan maro, ana war badan marabo walaalow. Haddaa muslim tihid, ani ad waa iska hor imaanay, waa isku macaanay, waa isku dhibtoonay.
Okay, sog sog sog. Marka anaaba qorshe ka fiican ku hayo. Hadalka dhegeysiya.
Daahiro, may maqle?
Ha.
Niyo, laakiin gabadha uura leedaha ma laga yaabaa wiilka inay ku walacdee? Ilaa naaga hadda ninka ku walacaa waa
Okay, dhegeysiya. Okay.
Walaahi kuma walicin.
Okay.
Ilaahayow malakumood alla
Okay, hadal baan ku hayaa. Marka anaa hadda Cabdinaasir Yunis anaa xukumayo. Cabdinaasir Yunis telefonkaas ma wacayo ilaad ka dhasho. Telefonkaas ma wacayo.
Maya. Dhaqmo liskuma haysto.
Dhegeyso, hadalkayga dhegeyso. Soo hadda ma dhihin ninkaa cunuga ha ii dhaafo, ma dhahde? Anaa kaa xukumaayo inuusan dhihi karin waa ka dhalay, xitaa kuma dhahayo, kuma soo wacanayo, teleefonkaaga lama soo xiriirayo, kuma xiraayo, kuma dacweynayo, cod kuma soo duubayo. Intaasaa meel kaa saaraya. Adiga ma ballan qaadaya inaad qolka fuulin oo ninkan ka hadlay?
Ana ninkaan horta ma daba socdo hadda iyo hadda kadib, ma fahanti?
Ma ballan qaadaysaa?
Waa ballan qaadi karaa, ma daba socdo horta, ma fahanti?
Okay, waxaa rabtaa soo maha inuusan ninkan ku soo wicin, ku dhihin cunuga uurka ay leedahay waa ku jeclahay, waa ku qabaa, intaas inuu isku dhihin soo martid?
Maba ii qabeyso, ii qabaa.
May, adi intaa maarata mise waxaa rabtaa?
Intaa ma rabtaa mise kala rabtaa? Aan fahanno.
Ani wixii rabaa kuu sheegay, Cabdidaahir.
Haye, wax artay ii sheeg hadda.
Ninkan cunugaas inuu ii ahaada naas hooyaday, ma fahanti?
Kow.
Ma fahanti?
Waaya.
Meeshaa la rabo bir la mari karo.
Waaya, intaas hartaa.
God iyo doona ula dhici karo.
Okay, intaas hartaa maho?
Intaas iyo waxaa rabaa fiidiyoyaasha TikTokiisa ku jiraan dhan inuu private iga geliyo oo iga saaro, anina keyga ka saaro.
Fiiri, kaas waa la duuba public, waa qofna xaq uma laha. Adigana waa duubtay, soo duubtay, xaq uma lihi.
Oo inabadgeliyo ammaanka balaarana si anigus maxaa naga dhexeeya?
Fiiri, galgalashada jooji, ha galgalan. Ninkan anaa meel kaa saarayo. Hadduu ninkan kula soo xiriiro, aniga la soo hadal. Adiga le ha laga nabad galo.
Ani waa liga nabad helaa.
Okay, waxaan kuu qabanayaa waxaan kuu qabanayaa hal bil.
Marna ammaanka waa
Cabdinaasir Yuunus, hal bilaa u qabanaa.
Hal bil.
Haddayse hal bil ku soo wicin gabadhaas, iisoo sheeg. Hal bil haddii aad ka nabad gasho oo aysan qolkaa kaaga soo hadlin, aysan boliis kuugu wicin, aysan maxkamad kaa dacweyn, aysan telefoonkaaga soo wacanin, hal bil iisoo sheeg, anaa bil u qorayo.
Diyaar waay.
Okay? Adigana waxba haba kala hadlin ilaa ay ka dhalayso. Wax ha ka hadlin wax ku saabsan idaa.
Maadada kale kuu sheego.
Ma Afaareed ma galgalaba intaa ayada u dacweysa ma ogi anaa afaareed.
Aye, bal sug, sug, wax kale keentee, sug. Haddana sug, hee, wax kale ay keentee qoftaa qof dhama aye sii day.
Ninkan inuu idhihi naagtas waa qaba, ani usiga xirig nooma yaalo.
Maku dhahaayo.
Haddaa dhal ninkaa rabaa guursanaa.
Ninka artaa guursay haddaa dhasho.
War badanaa ayadu.
Haye, sug adiga.
Haa.
Sug, haye, haye, tan ma dhamahaysana oge, sug, adoon u dhex wareeg. Haye.
Ilaahay ku darnaade, nimanka saaxiibihiisana meeshay igu waseenne inuu iga caddeeyaa rabaa.
Waxaas wax adiga waxbaa is tidhaahdeen. Adigo qaniis meesha ku soo sheeg, qaniisaa tiri adigaba.
Dee usaa dhahay, dee raggaasaa dhalay. ilmaha ma ogtahay?
Adigana waa tiri. Adna waa tiri, isla tuur. Asna waa ku yiri, adna waa tiri.
Maya, ani waa dhahay, laakiin usaa iiga soo horreeyay.
Fiiri, adiga dhegeyso, qof dhammaan haysa indho dhammaanaya maliid, runtaa kuu sheega mogta Asli.
Wallaahi oo bilaahi oo tala aabbe Allah iga qaado waa
Gabadha fiiri, Daahiro.
Gabadhan
dhamaanaa.
May gabadha ayadoo uur lamay guur sii balansanaysaa, ayadoo uur lamay guur kale sii balansanaysaa.
Fiiri. Haa. Fiiri, dhegeyso. Adiga waxaa tiri cunugeyga ha ii daayo, waayahaan ku dhaha. Waa qabaya way dhihi, waayahaan ku dhaha. Yow soo wicin, waayahaan ku dhahay. Nimaan guursaa haddii dhalo, waayahaan ku dhahay. Waa soo noqonaysaa le haddana. Ah.
Ee ana naagta la aflagaadeesi oo la aflagaadeeya ahay moogtaada.
Fiiri, adiga hadda ma dhehaysa marka intii cunugan wacal waaye u dhahay waxaasa ka cabanaa. Hadda waxaa maraysaa cunuga wacal waaye yuusa igu shaqabsan. Marka hore waxaa kusoo dacwootay.
Hayo igu sheeganan waa ku dhahay muhiimadda waaye bataas.
Okay, marka hore waxaa kusoo dacwootay cunugayga oo se iga dhalay oo igu inkiro wacal waaye dhahoyaa.
Waa igu inkiray, muxuu igu inkiri?
Hadda markii oo yidhi anaa dhalay, hadda markuu yidhi anaa dhalay, waxaa dhehaysaa cunugan wacal waaye, asaga ma dhalin, ha ii dhaafo.
Waa xaafadda dhan lagu ogyahay.
Fiiri hadalkaaga, fiiri.
Anaa dhalisoo ku dhahaa shalayba afkoo ku dhahay.
Okay.
Wacal waay soo hadda ku dhahaa ani ma anaa dhalay.
Hadda sheekaan ku hayaa marka aniga adiga asfahano. Ninkan
Ani maxaa miisaan bac khafiif ma igu xiraa?
Maya, ha fiiri adiga, bal dhegeyso meeshaan. Adiga fiiri, waa isfahansanna. Hadda ka hore waxaan ani Ilaahay waa isfahansanna, ani adiga waa isfahansanna. Fiiri.
Hayo.
Adiga ninkan waa qabaa maku dhahaayo, cunuga anaa ka dhala maku dhahaayo. Haddii dhashid oo ninkala guursata makula soo hadlaayo, maadaama isagoo ku dhaha waa ku jeclahay inaan isku noqono rabnaa, adiga aad diidan tahay. Haddana adiga oo diidan cunugii asaga oo dhalay oo adiga aad qiran tahay aa waxay dhahaysaa muxinay wixii oo dhan baan kaaga af qabanaya, ase maku soo wacaayo, teleefonkaaga ma soo garaacayo.
Maxaa iga afqabana? Afkiisoo ku dhahay ani ma dhalan cunugee.
Okay, dhegeyso, ma ku caayaayo.
Ani maa ka keenay?
Tukee jooji. Adiga ma ku caynaayo, ee waa ku qabaa ma ku dhahaayo, cunugii iilada ma ku dhahaayo, cunuga anaa dhal ma ku dhahaayo. Waxoo dhan iska tilaabaa ka saaraa. Adiga ma lagaa nabadgelaa?
Aniga waa liiga nabadgela, ammaankan waa siinaa, ma daba socdaa ku dhahay, ma fahanti?
Okay. Mi maqlaysaa Cabdinaasir Yunis? Meeshaan say u socdaa ujeedaa hal bil ya.
Halo.
Hal bil hala xiriirin, waa ku qabaa ha dhihin, waxbaan kaa dhala ha dhihin. Halkaas bil qabo si ummadda Soomaali markhaati u noqoto.
3 bir haddii joogto way caynaysaa qoftaa leefa iga soo furanay.
Adiga Waxaan raba, waxa aan raba waay, waxa aan raba waay. Hadda jaanis haystaa deerta in reerka dhaqato, aan isku kiin celiyo, aan lacag idin siiyo, si edebna ku wada jooga. Jaanis haysataa Asli. Aniga waxaan aqaanaba psychologist aan ahay. Naag ninkaan ka dhammaanaysa ma Ha.
Daahiro, ma maqashaa? Horta aan lacag uma baahan, anaa aniba waa shaqaysan karaa, kow dheh.
Ko.
Ilaa ma ku darnaadee, alxamdulilah, intay nafta igu jirtana waa meeshaa rabaa la boodi karaa.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Aniga sharafteeda ii daran, ma fahanti? Iyo dadka waxaa igu cayna aniga muhiimadeeda waaye.
Adiga sharafta aad leedahay maxay tahay? Adiga aba dhehaysid ninkaa ninkii oo ku qabo xaash kuu qabo qaniis waa dhehaysid. Fahansiin sharafta aad leedahay.
Dee usabaa afkiisa ka dhahay khaniis, ana waa lagu wasaana cunugaas niman kalaa kaa dhalay afkiisa ku dhahay cudadka wada dhageyso.
Adigana adigana maxaa tiri? Adna waxaa tiri nin ragaa Waxaa tiri qaniis waa waxaas tuur, hooyadiisaa cays, hooyadaa cays, tuur waxaas.
Aniga waxaa kuma dhihin.
Anina anaa caay, waa kasoo balaariyey makudhahoyo, waa kasoo balaariyey weliba.
Asna uu kaa balaariyey muku dhahoyo.
Maya, caaydaas iyo caaydeeda caaydiisaa horeysay adi.
Hadda mid kale muu ceshee lifea lagaa daawanaya, muku cesheyna mid kale mukusiina jaanis.
Maya, caaydiisaa horeysay.
Sug.
Sababtoo aniga hooyaday ku caay kara maxay tahay soo ah noocaas ee hooyaday ma aqoon ma u leeyahay, weliis ma arkay.
Adiga Fiiri, adiga istaahilaa tahay, istaahisha Xamar aad tahay, meel uma socotid. Runta aad sheegnaa moogta waa ku fahansana.
Istaahil miya ani marka ilmaha laga jaro meesha marka ilmaha laga jaro wuxuu igu caaya iga soo jawaabo, maxaa istaahil ma ku noqonaa?
Waa soo wareegeysanay. Fiiri, dhegeyso. Fiiri, hadda waxaa dhehaysaan rabaa qodobkan lagu yeeray. Waxaa tiri haddana fiiriya inaan meel u soconin waxaan fahmaya. Waxay dhahday haddii dhalo le hore ka guursaa waa kuu fasaxa. Haddana waatan waa soo noqonaysaa de jidka jiira jiira wacbuud.
Abti Daahir, imaqal adi.
Jiira garoob dalaq, jiira maskiin dalaq.
Taas kala saar.
Kala saare.
Hadalka kala saar.
Haye.
Hadalka ana ku dhahay waxay tahay inuu ilmaha soo sheeganayno naas hooyaday ii yahay oo dhiiggiisa aan soo sheegin hadduu dar al u dhinto.
Daahir, na fahansii naaska hooyada, na fahansii naaska hooyada maxay ka wadaa? Taasaan aqoonin.
Naaska hooyada ma Naaska hooyada ma asaga naaska hooyada ayaa ku haysta, asbaa ku haysta.
Taasna fahansii.
Adaa iskale adiga fiiri.
Haa, inaa ani iska leeyahay haddoo dhinta ayaa cunugaas inuu soo sheeganaynin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Asli. Asli, adiga markaa yareed hooyo naas kuma siin miya?
Maya, naas ima siina hooyaday.
Waa ku arkano dhibaa ku haysta. Caawa shan ilaa jeer naaska hooyadaa noor keentay.
Maya, qofkan dee usaa caay moogtaa hooyaday.
Maya, naaskaan managa dhaaftitu meesha mid agsheelaa joogay, naaskaan waxaan managa dhaaftitu.
Naaska muxuu daar naaska ma siina may ka wadaa?
Agsheeyaa joogo, balaayo dhan meesha fadhida, hoos sunugudaa wada fadhida, naaskan ku celis jooji.
May mawduuc naas waa kuwaas iska celi, iska leex, caadi waa ma faan leenahay.
Arrinta naaska caada u sheekaysano.
Ana marka ninkan wuxuu igu aflagaadee iyo nimanka i koreen ay iga jawaab, ay iga jaahil bixiyo iyo meesha ku qaylo.
Mawduucan aan ku celcelinayna joojiyaa lagu dhahay. Waxa annaga waa ogolnahay ka sheekaysa. Annaga raalli aan ku nahay.
Ajay, naaska markaa maqasho maxaa kuu sawirma?
Ikrowera la isku reega. Hawshu waa adag tahay.
Hee.
Niyow, gabadhan waxay ka xanaaqsan tahay xalay Cadaloof wuxuu sameeyey sawir iyadoo oo laanjaad afka ugu jirtuu meel soo saaray. Waxay leedahay meesha ani ku qayilay ha ii caddeeyo, gabadhaana midaas ha ka dhaafo.
May gabadhaan siisaba Cadaloof anaa idinka ballan qaadaya waa xiraa hadduu mar dambe gabadhaan afaaraheeda galo. Micnaha wax aan nin raga lagu dhihin aan ku dhaha oo ah ma qab, waa qabaa ma dhihi kariyo, anaa ka dhala ma dhihi karo, juuqu ma dhihi karo, taleefonkeeda ma wici karo, waxaasoo dhan sharci ahayn aan iida darteed maadaama ur ay leedahay u saaraya. Laakiin hal xabaan ku sheega Fartuun, istaahil amaa ka dhume istaahil amaa ka dhume istaahil intay saddex saxanoo beri soconto ma dhahayso rashka waa isnacna, haddana ma dhahayso waa rabaa gurigii iga bax ma dhahayo, gurigii muxuu iga saara ma dhahayso, saas camal waa tan.
Waa maya.
Sheekaysta weli ilaa hadda ma waa taagan tahay. Xalay waxay dhihaysaa ku xiraa.
Cabdi, anay maqal adi.
Daahir, hal mar sheekada cadaalad ka noqo. Haddii 3 maalin kadib ay gabadha live ka soo furato wiilkan ay soo cayso, maxaa xala?
Cabdi, may maqashaa?
Waa xira, waa la xira.
Ayada soo ma?
Cabdi, may maqashaa ani?
Cabdallah waa kuu qabsooyaa ujeedaa.
Ana qof kale soo caaya ahay, may
Cadaloof meesha
La hadal Cadaloof.
maqashaa? Ana daara leef waa soo furanaya.
Hadda marka sharci ma ogid, maxaa iga soo doonta marka hadda sharci ogolayn?
Qofkan aniga wuxuu igu tilmaamay meel iga saar, ciddeeda way isoo buriyeen, usay ugu naceen aabbe wuxuu ninkaas ilmihiisana ima soo galo.
Codkaa wuu ii duwan yahay. Fiiri, codkaa waa ii duwan yahay. Waxaa igu timid adeer nin ayaan uur u leeyahay, cunugina waa igu inkiray. Ninkaasaa dacwo ka ah.
Waa igu inkiray, codka waa dhegaysatay bo. Ilmahaas isku dardarkaa liidhahay, maxaa kale?
Ninkii waa dhegeyso. Ninkii waa keenay, wuxuu ninkii dadka hortooda si oo lagu ceeb oo warkaaga oo qaladkiisa u soo wuxuu yidhi anaa ka dhalay oo ku yidhi, laakiin adi ma dhammaanaysid. Fiiri, haddaa marka maxkamadda ku qanacsanayn maxaa naga soo doontay? Wixii lagugu xukumo haddaa yeelaynin. Fiiri, waxaa tiri nin dhama, waxaa tiri cunugiisa ma sheegi kariyo. Nin dhan oo kale waxaa tiri ima qabo. Nin dhan oo ku qabo waxaa tiri haddaan dhalo waa guursaha. Wixii oo dhan waa lagu yeelay. Teleefoonkaaga waa laga mamnuucay. Inuu life dambe kaaga hadla ama laan adoo qaad cunaya ama kaa sameeyo Photoshop dambe waa laga mamnuucay. Inuu sawirkaaga meel soo dhigo waa laga mamnuucay. Waxa ku dhiman maxay inaad raadinayso?
Aflagaadadeeda dee ani soo igu aflagaadee karaa?
Taada maxaa waa biimiya taada?
Maya, ani usiya caada soo hore usaa soo hore ana marag iyo markhaati dad dhanoo noola ku haystaa aa u haystaa.
Adiga fiiri. Aniga ha iwareerin, fiiri, adiga ha iwareerin, adeer macaan. Haddaan ninkaan rabto, ninkaan waan rabaa dheh, ninka asagoo waan rabaa.
Ma rabo.
Daahiro, Daahiro, gabadha ninka waa rabtaa, gabadha ninka way rabtaa ee hoos u dhac telefoonka luuq ka wada wac.
Xaaraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaahay oo Aabahay Allah iga qaado, ma rabo.
Gabadha ninka waa rabtaa. Naa waa rabtaa, orod.
Wallaahi inaa raban.
Hooyada ma la hadli karaa?
Maxaa ka falaa nin oo aabahay hooyaday caay isku dhex daray?
Hooyadaa ma soo jeedo?
Ma joogto hooyadii ani.
Lambarka hooyadaa Daahir sii.
Hooyada ma dhimatay?
Haa, ma joogto.
Ma qaakhaa jirtaa?
Yaa.
Hooyadeed way joogtaa, Daahir, laakiin ma aqaan waxay u dhacday.
Hooyada ma dhimatay?
Way dhimatay, waa joogtaa hooyadeed, anaa aqaano.
Hadda nambarka soo dir, Daahir, please. Waana please jaadka faraha ka qaada, please. Jaadkan qaaliyan ku cunayaa.
Hadda Lambarkeeda xataa waa soo sheegi karaa, waa aqaana lambarkeeda.
Daahir, luuq ugu dir.
Nambarka hooyada Daahir u dir.
Ama ani ii soo dir, anaa u diraaya.
Okay.
Aabahee nambarkiisna keen.
Qoftaan Uurka maasaan yeelooyo mise dhib kala haysta wejiga?
Labada hal mar isla keen.
Bal fujiyada fiiriya.
Dhib kale ima haysta ani.
Gabadhaan
Daahir.
Gabadhaan maxay tahay oo gar aan garna gelin garna ka bixin? Maxay ahayd? Idin la soo dacwootay, idin leen waxa maqlay maxay tahay?
Maya. Niyo mawduucan aan ku wareer waxay tahay, Daahirow, waxay ku celceliya gabadh nimankii waseen keen. Xeet soo ku keena asaga nimanka kuwas. Tan kale, ninka dhalinyarada gabar hooyadiis caysay u gaftay soo usii leeyahay waa rabaa, waa dhaqaha.
Haa, maxaa?
See u dhaqaa naag hooyada xataa?
Dee usaa afkiisa ka cadeeyey, maxaa muxuu u cadeynaa?
Luuqdaa macaan.
Gabadha aniga fiiri.
Korka goosa adeeyo, korka goosa meesha.
Maya.
Haa.
Sharciga saxda, gabadha hooyada il xun ku fiirisa xataa naag ima noqoto, aniga uma kacsanaya.
Jalaq walaqal maa macaan.
Wallaahi bilaahi talaa jalaqada hooyada iska macaanee, wallahi hooyo hadday mar Maya Daahir, mar hadday baasha hooyo soo gasho, wallahi ana ii kicin be.
Waa macaanta, waa macaanta, waa macaanta.
Wah, hooyo lagama kaftamo.
Ina adeero, waxaa laga yaabaa asaga naftiisa inuu malaa'ig iska dhigoye dee.
No, no, no. Maya, malaa'iga haa kii qariib hadalkaas malaa'iga isku
May hooyaday gees waaye.
Mar gabartan
Wallahi ana saas u fiiriyeen, wallahi inta hooyada kelmad xun ku tiraahdo.
Walaal Akshay.
Kalaaf nacayso xubin wahaa.
Fiiri.